Waxa saa wax u bireynaya waa madow. Soomaali saa wax uma bireen karo, never ever.
Hadda Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato.
Reerkan nin baa loo dilay, waa ninka America joogo, eyga eygu dhalay. Waxba yaa layli amaan odagaas.
Islaanta marka waxay tiri way xanuunsanaysa oo isbitaal bay u socotay subaxii. Ciyaalkii bay waxay ka baxday, gabdhihii bay ka baxday. Islaantii way soo noqon weysay. After 5 hours ayay ciyaalkii way waxay dhaheen, "Bal maamadii maxaa ku dhacay? Isbitaal bay aadamaya soo laabaneen." Way wacday, male may ka qabanaynin. Message lay usoo diraysay, waxay dhahaysay, "Waan soo socdaa, haddaan soo socdaa, haddaan soo socdaa." Marka waa la fahmi, waa ayada may ahayn ilen islaanta markiiba waa la khaarijiyey already. Adiga say u socotay, messagea ciyaalkii loo soo diray, waxaa la dhahay, "Meesha heblaayaan joognaaye, meel heblaayaan joogaa." Maamadii looga soo diray telefoonkeeda messageka, sida warka uu u socdo waaye. Messagekii soo raaca baabuurkaas. Baabuurkii galeen, labadii gabdhoodna waa lagu daray. Midna waxaa lagu tuuray Parklands, mid kalena waxaa lagu tuuray xaafad u dhow. Islaantana waxaa laga helay adiga county kale oo magaalo kale oo tuulo u dhow Nairobi, Machakos. Machakos miyaa, ma aqaan, adiga meelahaasaa laga helay.
Marka xubiyay, mid baa jirtaa, dadka gabdhaha ilmaha kale ku soo qaaday baabuurka ma la qabtay kuwaas?
Ma la qabanin hadda, ilamaa hadda wax lahaayo ma laha.
Wuxuma Soomaaliba reerkuma kiis bay galeen? Anima hadda kiisas badan baa ku jiraaye.
Maya.
Wallahi naag baa disha hadda naloo soo.
Haddaa caqligeena anaga ka fekerno, waxa u fekerayna mission inay ahayd sheekadan. Naagtan miskiinay ahayd, magaalada maysa kala aqoon, moogta magaalada way ku cusbayd. Marka qof magaalada ku cusuba aan la aqoonin oo iska shacaba micno loo dilo, haddaan dad kaleeto oo colaad u qaba aysan mushimin, meesha kuma jirto, moogta.
Okay, caqliyaa loo baahan yahay. Horta islaanta qabiilo wey, Ilaahay baa naga abuuray, qabiilkay ahayd?
Ma jirteen.
Aa, ogaadeenaa dilay marka ku socda.
Ogaadeen ma dilina, sug bal Xaliimo, meelahaas noola aadin, sug, sug, sug.
Laakiin waxaa dilay dad mishimay. Maxay ogaadeen ku falahayaan islaan magaalada ku cusub oo
Xoogaa waa laiskula dhuuqaayo, anigaba Dhulbahanta ay raadsanaya maanta haddaan Nairobi aado.
Xaliimo, Fiiri, hadda adiga waxa lagu raadsanaya kulligay waan ognahay.
Abada inaas waardiima balaaya wala qalqalaayo.
Adigu dembi baa midhaa gashay, dad baa dembi ka gashay, ma fahamtay?
Fiiri.
Maya, cidaan dambi ka galay nebi macaanin, muslim baana, Ilaahay waxba kama sheegin.
Maya, de muslim waa tahay, waan ognahay, de dadka way iska waalan fiiri.
Waa nin bani aadam oo kale caana isku shubaad wax ka sheeg, waa kaas waa
Fiiri Xaliimo, haddii la rabo fiiri Islaanta haddii la rabo in la dilo, waxaa lagu dili lahaa Gaarisa.
Caanahaas lagu haystaa, dembigaasaa gashay.
Gaarisay ka imaatay, may fahantay? Ogaadeen hadday rabaan halkaasay ku dili lahaa.
Xaliima, anaaba raadsanayo, raba inaan qaniino lugaha.
Waa nii goyna, waa nii goyna hadda holiday waa
Oo lugaha kaa qaniinay, lugahan kaa qaniina labada ku haddaan kaa qaniinin, Xaliima, waad arki doontaa.
Wallahi Dhulbahantaa iska waardiiyaya iyo hartigii iyo udaaraadkii garaada caysa nebi macayani.
Naheedhe, maqal, waxaad la soo
Walahi
Meel ha u dhaqaaqin Xaliimo, Ingiriiskaaga iska joog.
Reerka masaakiinta maxaa loo laayay?
Xaliima, haddaad Kenya tagtid, is ilaali, bodyguard samaysa, haddii kale waa lagu khaarijinaya, ogow, la soco.
Wallahi waxaa ka soo jeesan xagga Kenyaatiga.
Waxaa rabta ka soo jeeso.
Aamino taga, Aamino iyo Aamino baa ku badbaadin karta, Aamino.
Gabadhan waxaa loo dilay mission baa loo dilay gabadhan.
Missionaa loo dilay, anigaba saaka saasaan dhahay gabadhaan.
Gabadhan missionaa loo dilay.
Waaba loo jeedaabe mission inuu yahay, waaba ujeedaanbe.
Haa, gabadhan missionaa loo dilay iyo gabdhahan missionaa loo laayay. Dad baana mission u laayay ee cid qabiil u laysay iyo cid rabtay.
Horta hala soo ogaado naagta, hadday naagta ku caddaato, hala soo ogaado qabiilkeed, markaasaa war jiraa.
Hadalkaan iska sugno. Abaa, naagta ma lacag bay lahayd? Islaantu ma taajir bay ahayd? Lacagta Kenyaatiga.
Familkeeda Canada ay joogaan.
Gabadha Keligeeday
Anaa idin sheeg, gabadha Allah naxariisto, walaasheeda saaxiibanahay, haddanba ka imaaday.
Allah, Haye.
Canada. Familkeeda kulligay joogaan.
Haye.
Marka Axadii ugu dambeysay walaasheeday wada sheekeysanayeen, la hadashay.
Haye.
Annaga markaa maanta Arbacay noo tahay, marka shalay way mootanayd, maalin bay udhexaysay wada hadalkoodii.
Haye.
Sax. Marka maamada hooyadeedna hadda Kariima 2 bilood nala joogtaa, hadda dhoway Kenya ka imaaday, in dhaweyd Kenya ku maqnayd maamada.
Haye.
Maamada weris dhashay gabadha oo gabadha weyn ee gabadha yar dhashay.
Haye.
Gabadhay Aaminana habaryar ee dhowr iyo 20 jirkaana habaryar bay u tahay oo inaabtideed baa dhashay ruma oo Bambaasi ka timi oo ilmaha high schoolka hadda dhameeyay bay ahayd.
Haye.
Marka maamadaas waad saxan tahay, Gaarisay kasoo guurtay, ninkeedana wuxuu joogaa Maraykanka.
Haye.
Marka markay soo guurtay deganayd, ayadoo weliba indhaweyd, waxay tiri bil waxay ka caawinaysay xanuun Lafa xanuun say u joogta, adigu iska xanuun. Dabadeedna maqribkii markay tukatay bay tiri, xajiin baa korkii laygaga rogay, saa kuma seexan kara, farmasiga waa inaan ka doonto dawa xasaasiyadda iga dejisa. Way baxday, may soo noqon. 9-kii markay ahayd baa gabadheedu wacda, gabadheeda Musayma alayaa raxma, waa tiyare 14 jirka mar curadeediya. Markay wacda waxay ku tiri, waan soo socdaa. Adigu way iska casheeyeen, waaba la seexseexday. 11-kii markay ahayd baa gabdhaha lasoo wacay, message loo soo diray, waxaa lagu yiri, hoos soo dega. Tayar baa lagu yiri markaa, taweyn laguma odhanay, habarta u tahay, la soco. Markaa tii weyneyd baa marka dee gabadhir keligeed kuma sii dayn karto, mogtay, banaanka way soo raacda.
Alla, waqtigaas garaaca saacadda.
Saddex cunug, haa, saddex cunug oo kale iyo inan kaloo ay qaraaba yihiin. Inantaasba ilmuhu ku baxseen, waayo ilmaha kale waryaryihin. Waxaa ku jira mid 3 sano jira, 2 sano iyo bar. Baa gurigii umay sii xidhin, gurigay ku dhex jireen, way degeen gabdhaha yaryar. Gabdhaha yaryar markii ay degeen, kaamaradu waxay qabanaysaa dee intaa aragteen, cid kaloo hadal haysa iyo cid kale oo wax kasoo gaadheen lama hayo. Midna waa taweyni, waa ta warwarsan oo telefoonka ku hadlayso, saa u warwareegaysa. Waxay wacday hooyadeed oo Bambaaso degan oo gabadhan dhimatay dee inaabtideeda. Waxay wacday inan kale oo ay hooyadeed saaxiib ahaayeen oo Nairobi joogta, umu lahayd. Inantaa umusha waxay tiri, telefoonka inuu dhacayo waa arkaya, laakiin miyar baa naas siinayo, waa ignore gareynayo, waxaa siyaa xilligaa kusoo wacay maan eegin. Waxay soo waceen gabadh kale, iyadana maamo kale qaraaba yihiin, waa qaban waayeen because the night time almost waxay gaadhay adigu 1-dii bay marisay saacadda markii la sheegay lasoo wacay.
Waa runta, haa.
Marka tan yar gaariga way ku fararsanaysaa, markay ku fararsato lama arko, laakiin ta weyn waxaa kaamarada kasoo baxday iyadoo xoog loo dhufanayo gaariga la geliyay. Marka maamad ma meyd bay ahayd, miyay noolayd, lama kala garan karo. Marka sheeko kalaa jirta, gabadhaysa maamo ay gabadhay Gaarisa saaxiib ku ahaayeen baa message loo diro, waxaa lagu yiri, lacag 200,000 keen, waa lay haystaa bay tiri, shirqool baana lay haystaa, maxaan ku dhahdaa, tuugay haysataa, laba waxaan u baahanahay 200,000. 200,000 gabadhii way sastay, way dirtaa. Lacagta cidima qaadan. Lacagta Kenyada waa ogtahay, sharci baa lagula baxaa. MTN miyaa kii lagala bixi jiray lambarkii laga soo Haa, lacagtiina bartii ku kasal garoodo, cidima qaadan.
ATM-ka, haa.
Marka labadii lambar ee laga soo kala wacayay, midna ka waxay sheegtay wiil saydiya markiiba loo diray oo maamada hooyadeeda ee qaraaba ahaayeen oo maamada halkan ka wacday. Markiiba waxaa la dhahay wiilkii waxa weeyaan wuxuu labada lambar mid waa dansan yahay oo markiiba waa la damiyey, midna intuu gurigeedu laba jeer yimi, aakhirkii u dambeeyena teleefonkaasi wuxuu dhex joogaa meeshii Kariokor la odhan jiray, khatarta ahayd, madowgu deganaynu garanayno qofkii Nairobi yaqaanaa garanaya Kariokor.
Kariokor anaa kuu kala aqaano.
Waa jareertii baa qabsatay.
Haa, Kariokor buu lambarkaasi ku dambeeya. Wuu ilaa hadda markii camera waxay sheegayeen Safaricomku inuu lambarku halkaa joogo. Marka Allah u naxariisto. Waan weydiiyey walaasheed, cidmi ayuuto iyo xas kula jirtay? Maya, ilmaha unbaa dugsi dhiganaya, magaaladana waba saad sheegteen waa iskaga cusbayd, ganacsi kumay jirin, odaygeedii Maraykan buu joogaa. Miskiinka hadduu soo bixi lahaa wuu suuxay markii sawiradii loo diray, gacan buuba ka jabay markii sawiradii markiiba loo diray.
Laa Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaala, laakiin waxaan ku weydiinayaa markaa, tuugada miyaa loo soo diray? Tuugada maxaa guriga ilmaha iyo reerka ogeysiiyey iyo meesha joogaan iyo telefoonadooda?
Sidaa ay inaga idinku u yaabantihiin baa faamilkiina u yaaban yahay. Cid wax kala dhexeeyeen laakiin oo dagaal yar xataa kala dhexeeyeen ma jirin.
Naagta la sheegay maxay tale? Waa lala qabaa, ma been ba?
Waa been walaalay. Naagta aniga gabadha ima sheegin, ma odhan cid baa lala qabay. Waxaan u weydiiyey
Mid baa hadda soo qortay halkan oo nagu dhahday waa naag lala qabo.
inay cid Ayuuto kula jirtay baan weydiiyey iyo inay cid dagaal kale xugso. Ayuutada badanaa dumarku way isku dilaan, moogtahay, iyo waxyaabahaas iyo waxay ii sheegtay inay u socotayba wiigan ilmaha marka iskuulka loo xidho, iyadii gabadha weyn ee habarta u tahay oo hooyo Bambaaso degantay, inay Bambaaso aado oo bal hawada badda soo gasho, wata korkii xajiin lagaga rogay. Ma iska waqtiga gabadhana imtixaanka u harsanaa soo gasho, gabadhan Aamina, Allah naxariiste, labadooda saasaa loo qorshaystay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. May, laakiin waxaa la yaab leh oo mucjiso ah, maaragtay, hadda markaas saas ah analyze ugu sameyno, maskaxda ka shaqaysiino, tuugada gartaba haddayba tuuga yihiin inay iyada dileen, laakiin baa taagan maxaa caruurta iyo guriga iyo reerka dib ugu soo noqoyey?
Exactly. Hadda Kariokooga
Qisada lala yaaban yahay, fiiri, gabadha weyn lama odhan soo degay, tayar baa la dhahay. Marka anigu sheekada
Ha, waa reer dhan oo la rabay in la baabiyaa la rabay.
Oo la raba in la dilo, fiiri.
Ha, taweeniyada meesha wrong time, wrong place u timaadee. Waqtiga iska raacay saacadii.
Aniga hadda sheekada u fahmay meeshaanaytu waxaa waaye un shirqool, wax un baa jira because meeqa famil baa meesha degan oo loo diri karaa dad, hataa hadday madowga loo soo diray waa sheeko laga dambeeyey.
Maya, horta waxa Ilaahay soo birbiriyey, Ilaahay wuxuu soo birbiriyey taleefanadaas.
Taleefanadaas magacii lagu furay iyo meeshay ku dambeeyeen dowladdu waa ogaanaya.
Waa ogaanaysaa, waa lasoo qabanaya, waa lasoo qabanaya.
Waana lasoo qabanayaa. Ilaahay markuu kuu soo saarayo waxbaa Ilaahay soo ifiya, soo ma ogid?
Sooner or later,
Qofku markuu muhiim yahay, hadda taleefonkaas waceen, lacagna kalama bixin, Ilaahay baa soo birbirinahayay. Marka alxamdulilah, hadda dadku way tageen, laakiin waxaa muhiiba dadka dad kale intaysan salfan in la helo. Dadkaana waa inay is ilaaliyaan Nairobi jooga haddayba saas khatar Nairobi u noqotay.
Arrinka waxaa suubiyey, arrinka dilka waxaa geystay madow. Qof Soomaali saa wax ma dilo, laakiin shirqoolka dee inay Soomaali ka dambayso lacagtiisa lagu bixiyo, laakiin Kariokor waa qof Soomaali Kariokor ma galo.
Maxaa laga shirqoolahaya? Lacag maysan ahayn.
Kariokor waa meesha khatar tahay.
Waxba maysan haysan. Maxaa laga shirqoolahaya? Dad mishinkan waxa soo fuliya laga yaaba dad ayada ciil u qabay. Dad waxaa jira aad adigu ogeyn oo iskaga kaa ciishan, moogtaha? Oo
Walaala, laakiin mid idin sheego, aniga markii aan soo galay qolka maxaa idinku dhahay? Waxa saa wax u bireynaya waa madow. Soomaali saa wax uma bireen karo, never ever.
Ka go'an gabadha
Fiiri, Soomaalida maba dilaan.
Okay, yaa ka dambeeyaa la yiri marka bar dumar bilaa waa ku salaam. Yaa ka dambeeyaa la yiri Raaqiyo?
Waa kaa qaaday, xabiibti.
Yaa ka dambeeyaa la yiri? Sheekada way dhaaftay, ilmaha soo bixinaayay.
Ciyaalka caafad soo dhawo boy.
Waa dhowaha ba, yaa ka dambeeyaa la yiri?
Hadda lama yaqaano, laakiin anigu kolay Madowga iyagaa
Hadda lama oga, Fartuuna.
Manaagta lala qabaya.
faasas wata.
Ma aha.
Seefo.
Ma aha sida gabadha hadda sheegaysa.
Maya, reason Reasonka loo dilo, reasonka.
Reasonka dee lama oga, weli lama ogaanin, Fartuun.
Waxaan hubaa gabadhaas oo saas qoorta looga jaray madow unbaa, madow baa qalqalay, madow. Qof kaloo qale male, madow unbaa qalay.
Walahi maanta dhan waan dhegeysanaa, mud kale ii galaa. Qof kasta ra'yigiisa maskaxdiisa ka shaqaysto.
Soo qaado
Qaybta maskaxda yaa la iska xadin.
Orange Markaa.
Qaybta maskaxda yaa la iska xadin.
Okay.
Maskaxdeeda waxay sheegaysaa ninkaa godob galay gabadha qabay, islaanta qabay. Maskaxdeeda waxay sheegaysaa ninka waa nin America ku nool, gabadhna Africa joogtay. Boqolla ninka markuu dibadda ka tagona, how many girls buu u shirqoshaa? Naago badanuu been u sheegay, uu balaayo ku dhigay, iyo kuwo uur u leh iyo kuwo ku ankiray. Sidaa la ajligeed ayaa laga yaabaa haddii kiiska lasoo baray. Kiiska waa kiis Soomaali noo dhexeeya waay. Kenya 100 malaayiin qof weligana waa la nooleen, waana noolaan doonaa. Isku waxaanu nahay dhulkii annaka Ingiriisku naga siiyaan ku wada nool nahay. Shi kiiskan anikii Soomaaliya nu arkaa waa maskaxdeeda yaa lagula murmin. Ninka Ameerika joogo ayaa kiiska islaantan miskiinada baxarka geliyey, nacayb ay u qaadeen dumarkii kale iyo wuxuu la baashaalay iyo wuxuu intuu qaaday ilmo ku ankiray iyo masiibinimadiisii. Taas ba anigu horta qiyaastay. Muudna waan galay ninka, intiina kalena ha igu ruqaansanina, ra'yigaygaan sheegtay. Ku socdaa marka.
Waa saxan tahay abaaye, way dhici kartaa maybe gabadh.
Si ma lahan xabiibti, qof kasta waa ra'yigaaga.
Maya Xaliimo abayo, waa ra'yigaaga, waana wax macquul oo dhici kara. Okay, sababtoo ah waxaa dhici karta meesha inay naa kale ku jirto, you never know, ma ogid. Waxaa dhici karta qadar Ilaahay inay gabadhaas ku dhacday oo tuugo heshay waktigaas xun ee maaragtay ay meesha kasoo qaadatay midha taxi khalada ay soo raacday oo sidaa lagu afduubtay, kadibna laga hadalsiiyo, yirahday, "Haye, lacag keen." Waatay lacagta wacdeen, waa tii lacagta loo soo transgareeyey, waa tii la yidhi, "Haye, gurigaaga iyo ilmahaagii waxaaga noo sheeg." Maybe saas haddana kuwii kale lagu dilay oo lagu baabiinayay. Maybe oo dhici kartaa tuugo inay tahay, we never know. Laakiin waa fiirina kole wixii soo raani, taasaan hubaa.
Abaay, saasaan ku maqla aniga, bal ilmahaada.
Tuuga maaha, tuuga hadday yihiin, tuugadu ilmaha maxay ka rabtaa?
Dee ama isleeyihiin maadaama reer islaantii aad disheen, waxaan dhan wada khaarijiya ile waa caqli 6 saace.
Maya. Maya.
Afuuf afaafe.
Maya, saas maahan abaaye. Tuugadu hadday gabadha disho way carari lahayd. Kiiskan waa kiis loogu talagalay reerka dhan in la gediyo.
Waa dhici kartaa, haa.
Ma kiiskan waa kiis meel kale ka socda, ha la soo ogaado.
Maybe laga yaaba odayga in lagu xumeynayo, la rabo reerkiisa in la baabi'iyo.
Inaadan sug, inaadan wax yariisa marka mudka iira gala. Macnaha hadda sidii maxkamada u fadhinaa. Kiiskanu haddii islaantay lacag keen ninkeeda la hadli laheyd, lacagna anigaygan baa u diri lahaa. Hadday Soomaali soo bandhigto, tiraahdo "Lacag baa lagu haystaa," waan bixin lahayn. Kiiskan kiis lacageed mehe, waa kiis American man. What I did for all women in Kenya, caaradii loo qabaa reerka lagula dhacay. Saaxiib, muudna waan galay.
Oo maxay ahayd walaalay? Naga dabagee ninka nimanka Amerikaanka ah muxuu yahay?
Nimanka America, Yurub hadday ka imaadaan iyagoo waxba haysanin ayay dumarkii inta ugu aadan Kenya ayay shukaa guur beenbeen ah, naagtii aan ka baqa, ilmaha lagu ankiro. How many girls Nairobi markaan tagay waan ooyey. 100 gabdhood oo ilmahay dhaleen abayaashood fake loo siiyey waay.
Oo ninka markuu xagga
Oo la yidhi xataa ma dhalin, waa waclo.
Maya, wacal maa nikaxa uu ku mehersan, laakiin magac kale, dowladda Maraykanka magac kale.
Kaamaba dhalin de.
Calaa ayi xaal, kayskaas baa islaantan lagu dilay miskiinada. Aan u ducayno ilaa horta saacadeedii baa dhammaatay.
Way dhici kartaa, baay.
Walaalo, waktiga hadduu kaa dhammaado, qof kastaa sabab lagaaga soo dhigi karaa, sama ogid?
Islaan keliyaba ma ahee, waa saddex qofe, saddex qof baa.
Saddexda qof dad baa israaca, reer dhan baa iswada raaca. Hadda kuwan waaba la dilaye, ani family aan family isla nahay. Habartii baa dhimatay, waxaa ku xigay after one week aabihii, waxaa ku sii xigay wiilkii, waxaa ku xigay wiilkii kale. Shan qof baa bil gudaheeda wada socotay. Caleentoodaa same aheyd. Horta u duceyno, saacadooda waaye. Gacan ka xaqdarana way dishay, laakiin caqligiina ka shaqeeya. Reerkan nin baa loo dilay, waa ninka America joogo, eyga eygu dhalay. Waxba yaa la ii amaan odagaas.
Horta anagu ma ogin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas inuu Ilaahay u naxariisto. Laakiin kiiskan wuxuu ogyahay kiis mission ah oo reerkan.